Hadda waxaan ka bilaabeynaa qaybta koowaad, musqusha gudaha. Musqusha waxay ku taalaa gudaha ayay ku taalaa. Sidan ayay u samaysan tahay. Qaybtan waa qaybtii waji dhaqa, ujeedaan. Sidoo kaleeto qaybtan sidoo kale waxay leedahay kabiinkaas oo meesha qubayska iyo daaqadaas. Fadhigeeda waa kana, sidan uu egyahay. Tuneelka cad ayay leedahay. Waxaan ku xijinaynaa qolkan waa isagana qol jiif ah. Waxaan shumacaas la dhigay waaye madowgaas, kalarkaas ee guriga mutuneelkan ee wada yaalo. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay laba daaqadood ayuu leeyahay. Kuwa waa sariirihii jiifka. Daaqadaas iyo sidoo kaleeto daaqadaas, labada daaqadood ayuu leeyahay. Qaybtana qaybtii armaajada iyadana. Sidoo kale waxaa ku taala qolkan uu leeyahay musqul gudaha ah. Waatana musqul gudaha ayuu leeyahay. Musqushana waa ka sidaas ay u samaysan tahay. Qaybtan waa qaybta waji dhaqa. Sidoo kaleeto qaybtan waa qaybta qubayska oo kabiinka ayaa yaala. Sidoo kale daaqadaas ayay leedahay. Qolkan intan ayuu ka kooban yahay. Sidoo kaleeto waa kaas korkiisa markaan idinku qabto isagana. Waxaan gelaynaa qolka labaad, isagana qol jiif ah. Waa kana, waa qolkan jiifka waa isagana. Sidoo kaleeto isagana shumacaas madowga ayaa yaala, laakiin mutuneelka waa isku wada mid. Isagana sidoo kale wuxuu leeyahay laba daaqadood, daaqadaas iyo daaqadaas iyadana sidoo kale sariirta madaxeeda ku taalo qolka jiifka ah. Sidoo kaleeto qaybtan armaajada waaye. Qolkan waa qol jiif sidoo kaleeto. Waxaan tegaynaa isagana qol saddexaad oo ah qol ka mid ah qolalka jiifka. Markaan waa ujeedaan, qaybtan waa is leedahay, labadan qol isku meel ayay ku yaalaan. Tanna waa musqusha aan ka bilownay. Waxaan gelaynaa qolkan isagana ka mid ah qolalka jiifka. Qolkan isagana daaqadaas ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto kan kiifkaas ayaa ku dhegan. Tan waa sariirtii